Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 88aad min suurati Naxl. Qaala tacaala: aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee wasaduu, dadka ka jeediyey, can sabiili illaahi, jidkii Ilaahay iyo diintii Islaamka, zidnaahum, kuwa waxaanu u siyaadinay, cadaaban, cadaab ayaanu u siyaadinay, fowqa alcadaabi, cadaabkii ay gaalnimadooda ku muteysteen zaa'id ku ah. Waxaana ugu wacan in cadaabka loo siyaadiyo bimaa kaanuu yufsiduun, bisababi ifsaadihim, fasahaadinta ay wadeen daraaddeed ayaa cadaabka loo siyaadinayaa. Marka zidnaahum cadaaban, cadaab baan u kordhinay. Kordhinta waxaa keenay jeedinta dadka ay ka jeediyeen diinta Ilaahay. Fowqa alcadaab, cadaabkay hore usii haysteen waa kii gaalnimada ay ku muteysteen. Marka cadaabkii gaalnimada ay ku muteysteen, cadaab kaloo dheeraad ka ah oo sababtiisu ay tahay dadkay lumiyeen ee diinta ka lumiyeen ayaa markaasi waxa weeyaan loo siyaadin doonaa. Bima kaanuu yufsiduun waa fasaadkay sameynayeen iyo dadkoo diinta ay ka hor istaagayeen. Markaa waxaa laga qaadanayaa tafaawut alkufaari fi lcadaab, gaaladu inay cadaabkooda uu kala kulul yahay oo darakaadka naarta kala hooseeya ay markaasi kala gelayaan, oo siday u kala hooseeyaan bay u kala cadaab kulul yihiin, siday ahluljannuhuba siday u kala sarreeyaan ay u kala fadli badan yihiin. Qofku inuu sabab u noqdo inuu dadka diinta ka hor istaago khatarta leeda laga qaadanaya, cadaabkiisuna inuu dee waxa weeyaan kordhayo. Cagsigana waxaa laga qaadanaya qofkii dadka diinta ugu yeedha in isaguna ajarkiisu uu libinlaabmayo oo uu kordhayo. Wa yowma nabcathu, ay wadkur, waxaad xustaa Nebi Allow, yowma nabcathu, maalinta aanu ka soo saari doono, fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda, shahiidan, nebi ku markhaati fura, calayhim, korkooda. Markhaatigaas oo nebigaa markhaatiga ahoo min anfusihim, nafahooda ah, cid meel kale ka timid ma ah. Way kala duwan yihiin marka cidda kugu markhaati furaysa ay tahay cid adiga kaa tirsan iyo markay tahay cid dibadda joogta. Cidaan adiga kaa tirsanayn markay markhaati kugu furayso, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo waxa weeyaan ogaan buu markaa kugu markhaati furayaa wax aanad samaynin. Laakiin qof adiga kaa tirsan oo qaraabadiinni ahay markuu kugu markhaati furayo, laa shaka inuu cadaaladda ilaalinayo dee, sooma? Marka ummad kaste cidda ku markhaati furaysaa waa nebigii loo diray ee ka midka ahaa ee isku qoomka ahayn ayaa ku markhaati furaya inay diintii lasoo gaadhsiiyey ay ka gaaloobeen. Waji'naa bika, waxaad xustaa marka aanu ku keeni doonno adiga, shahiidan, xaal aad markhaati ku tahay, calaa haaulaa, kuwan ummadaada ah. Nebi Maxamed baa inagu markhaati furi doona. Marka wanazalnaa calayka alkitaaba, kitaabka waxaanu kuugu soo dejinnay Qur'aanka ah, tibyaanan, liajli tibyaanin, caddayn daraaddeed la caddaynayo, likulli shayin, shay kasta oo arrimaha diinta loo baahan yahay oo dadku ay u baahan yihiin ayuu caddaynayaa Qur'aanku. Arrimihii caqiidada si fiican buu u dhigdhigayaa, akhlaaqdii wanaagsanayd wuu inagu dhiirigelinayaa, akhlaaqdii xumayd wuu inooga digayaa, arrimihii bulshada iyo sida loo dhaqmayey ayaa Qur'aanku uu ka hadlayaa, dhaqaalihii buu ka hadlaya, siyaasaddii buu ka hadlaya, maamulkii buu ka hadlaya. Waxay nolosha dadku u baahnayd oo dhan ayaa kitaabka Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhameeyey. Wahudan waraxma, waxa Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkan uu soo dejiyey wahudan, xaal uu hanuun u yahay, iyo waraxmatan, naxariis, iyo wabushraa, bushaaro, lilmuslimiina, muslimiinta. Dadkoo dhan way ku hanuuni karaan oo Qur-aanku wuxuu u cuntamaa in lagu hanuuno, laakiin cidda xaqiiq ahaan ku hanuunaysaa waa dadka rumaynaya ee muslimiinta ah si gaara. Marka iyagu maadaama ku intifaacayaan, iyaga ayuu hanuun iyo naxariis iyo bushaaro, khayr adduunye mid aakhiro loogu bushaarinayaba ugu yahay. Saasaa loo leeyahay markaa lilmuslimiina, muslimiintu si gaara intaa ugu yahay. In Allaha, Ilaahay, ya'muru, wuxuu dadka farayaa, bilcadli, cadaalad, iyo walixsaani, samafal, wa iitaa'i dilqurba, iyo qaraabadii in la siiyo, ay xaqahu, xaqoogii in la siiyo ayaa Ilaahay u amraya. Wayanha, Ilaahay wuxuu diidayaa, can ilfaxshaa'i, tii xumaanta badnayd oo zinadii ah, walmunkari, iyo wixii sharcigu uu diiday oo dhan, gaalnimadii iyo macaasidii o dhan baa soo gelay, walbagyi, iyo dulmigii iyo xadgudubkii. Yacidukum, Ilaahay wuxuu idinku waaninayaa waxyaabuhu aayaddan ku sheegay, lacallakum tadakaruuna, si aad u waansantaan. Aayaddan Cabdillahi bin Mascuud wuxuu yihi: wa ajmacu aayatin fi lkhayri washar, waa aayadda ugu kulmin badan khayrka iyo sharka. Wax kastoo wanaagoo Ilaahayna faray halkan waa lagu sheegay, wax kastoo Ilaahay inoo diidan halkan waa lagu sheegay. Aayaddaa koobsanaysa. Marka Ilahay wuxuu ina farayaa bilcadli, cadaaladii. Cadaaladda waxaa loo yaqaanaa ictaa'u kulli dii xaqin xaqah, qof kastaba wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo. Alixsaan waa samafalkii, cibaadada Ilahay inaynu ixsaan ka samayno, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak.
Alixsaan fi mucaamalati almakhluuqiin, makhluuqaadka qaabkaynu ula dhaqmayno inaynu ixsaan ka samayno oo wanaaggaagu dadkii gaadho. Alcadlu walixsaan way sii kala sarreeyaanoo cadaaladduna waa, culimadu waxay idhahdeen, inaad wixii adiga xaq lagugu lahaana aad bixiso, waxaad xaq u lahaydna aad qaadato, waa cadaalad, waa la kala joogaa. Marka ixsaanku laakiin taa uu ka sii sarreeya. Ixsaanku waa maxay? Waxyaabahaad xaq u lahayd wax ka mid inaad ka tanaasusho, waxyaabihii adiga lagaa rabayna intii lagaa rabo inaanad bixinina dheeraad oo ku darto, waa ixsaan. Marka darajadaasaa sii sarreysa. Marka cadaaladda iyo sinaantuna way kala duwan yihiin. Gaaladu iminka aad bay u buunbuunayaan inay sinaan iyo waxyaabahaasi ka sheekeeyaan, lakiin islaamku cadaaladdu ka hadlaa. Way jiraan waqtiyada qaarkood oo sinaantu cadaalad tahay, laakiin mar walba sinaantu cadaalad maaha. Cadaaladda muhiima. Maalan iminka ilmaha yar ee 3 jirkeed walaalaha tihiin iyo adigu ma isku xuquuq baa tihiin? Haddaad tira anigana hooyadii dhabtahay ugu qabata ka war oo sinaan halanoo sameeyo, dee ma shaqaynayso. Cadaalad baa halkaa taalla. Cadaaladdu waxay keenaysaa ilmahan yar inta loo naxariisanayo, la koolkoolinayo, ina ka badan inta adiga lagu siinayo. Cadaaladdu waa saa. Marka qof waliba xaq uu leeyahay. Xaaskaaga 10-ka ciyaala ku haysa iyo ta bilaa ciyaalka ma isku bil ba la siinaya? Hala sima haddii la idhaa ka hor, sinaan dee ma shaqaynayso. Cadaaladdu waxay noqonaysaa qof walba intuu mutaystay in la siiyo. Taasoo muhiim markaa inaan ku baraarugo. Wa iitaa'i dilqurbaa, qaraabadii in la siiyo, ay xaqahu, xaqay lahaayeen in la siiyo. Lama sheegin inta xaqaasi uu noqonayo, oo waxaa loo sheegi waayey dee way kala duduwan yihiin xuquuqda qofkii ay ku yeelanayaan. Kii faqiirka ahaa iyo kii qaniga ahaa ee qaraabada ahaydeen isku xuquuqdeed markaa ma noqonayaan, isku sina xidhiidhintoodii noqon mayso. Sidoo kale lama sheegin waxa la siinayo, si qofku mar kastuu qaraabadiisa xidhiidhiyo oo wanaag uu sameeyo uu is yidhaahdo malaha halkii la doonayay weli maad gaadhin, oo dadaalka uu sii badiyo. Intaas waa intii layna faro, wanaaggii o dhan baa soo gelaya, cibaadadii Ilaahay iyo waxa weeyaan wanaagyadii kale o dhan baa soo gelaya. Wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi, saddexdanna wixii laynoo diiday o dhan baa soo gelaya. Alfaxshaa waa alkhaslatu almutazaayida fi lqubx, waa tilmaanta aadka usii foosha, zinada iyo waxyaabaha la midka ah iyo liwaadka iyo baa lagu macneeyaa. Almunkar waa maa ankarahu sharcu binnahyi canhu, wuxuu sharcigu inoo diiday oo inaga reebay. Gaalnimadii macaasidii o dhan baa soo gelaya. Albagyi waa xadgudubkii iyo dulmigii, in dadka la dulmiyo, waana dembiyada qofka adduunyada loogu soo dedejiyo. Yacidukum, haddaba waxyaabaha halkan lagaga warramay baa laydinku waaninayaa, wixii laydin farana inaad samaysaan, wixii laydin diiday inaad faraha ka qaadaan, lacalakum tadakaruun, si aad u waansantaan. Wa awfuu bicahdi illaahi, ballanka Ilaahay oofiya, idaa caahadtum, markaad ballanka gashaan. Walaa tanquduu, ha burinina, alaymaana, dhaarihii ha burinina aad ballanka ku adkayseen, bacda tawkiidiha, intaad adkayseen kadib ha burinina. Walxaal ha burinina qad jacaltum Allaha, Ilaahay aad ka yeesheen, calaykum, korkiina, kafiilan, kii markhaati ku ah, oo aad ku dhaarateen magaca Ilaahay inaad ballankii oofisaan. Ina Allaha, Ilaahay, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan, waanu idinka abaalin doonaa. Markaa tahdiid iyo hanjabaad baa ku sugan. Ballamaha markaa la gelayo in la ilaaliyo ee sharcigiina faraya, waana dhaqanka qofka mu'minka lagu yaqaano. Ballan burintuna waa dhaqan munaafiqa lagu yaqaano, qofku inuu ka dheeraada ay tahay. Xataa gaaladii dagaalku inaga dhexeeyey ayaa marka ayaa nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam inuu ogeysiiyo inaad khiyaamayso lama ogola. Inta tala ballan baan idinla galay aad khiyaamo samayso, fambid ilayhim calaa sawa, waad u wada sheegaysaa ballankii waan ka baxay, dagaal baa inoo ballana, ku talagala. Marka laa tanqudu alaymaan, dhaarihii aad ballamaha ku adkayseen, bacda tawkiidiha, intaad adkayseen kadib ee dhaar aad ku adkayseen ballankii ha burinina buu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Marka qofku markuu dhaarto, dhaartaasi aad dhaaratay, dee markan ballan la adkaynayo waa gaaroo ta aayaddu ay ka hadlayso, iyadoo lama burinayo. Haddii qofku uu ka baxa ballankaasina waa inuu ogeysiiyo, u sheego. Laakiin dhaarta caadigaad dhaarato, waqtiyada qaarkood haddaad aragto in wax ka fiican ay jiraan, dhaartaadi waad jebinaysaa, kafaaradiina waad bixinaysaa. Maalan waxaad tiri hebel sadaqa siin maayo, waad ku dhaaratay. Dee inaad sadaqa siiso ayaa fadli badan, soo ma? Marka waxaanu ku leenahay dhaartii jebi, sadaqadiina sii, kafaara gudkii dhaartana bixi. Xaaladahaasoo kale laga soo reebaya. Marka waqad jacaltum Allaha calaykum kafiila, ha burinina ballamihii aad gasheen aad dhaarta ku adkayseen, walxaal qad jacaltum Allaha, Ilaahay aad ka yeesheen korkiina kafiilan, kii markhaati ku ah. Oo markaad ballanka galayseen baad magacii Ilaahay ku dhaaratay, Ilaahay baa markhaati iga oo igu markhaati furaya oo i arkaya inaan ballankaasi ilaalinaya baa tidhi, ha ka bixin. Ina Allaha yaclamu ma tafcaluuna, waxa weeyaan tahdiid weeyaanoo haddaad ka baxdaan Ilaahay wuu idin og yahay, waana idinka xisaabin doonaa. Walaa takuunuu, ha noqonina, kallatii, sidii gabadhii, naqadat dib u furfurtay, ghaslahaa, xadhiggii ay soohday, min bacdi quwatin, intay adkaysay kadib, ankaathan, xaal ay furfurayso, taasoo kale ha noqonin. Kaa gabadhani culimada qaar waxay dhahaan gabadh jirtay ahayd oo Maka joogi jirtay oo doqon ahayd oo gelinka horena soohi jirtay xadhigga, gelinka dambena furfuri jirtay. Marka saasoo kale ha noqonina oo dee ballamihii aad adkayseen, aad dhaarta ku adkayseen, dib ha u burinina. Culimada qaarna waxay dhahaan waa tusaale uun Ilaahay inoo sameeyey oo laakiin qof jiro oo de xaqiiqa ah may ahayn, qofka noocaasi oo kale ha noqonina baa layna leeyahy. Walaa takuunu, ha noqonina, kallatii, sidii gabadhii, naqadad, dib u furfurtay, ghaslahaa, xadhiggii ay soohday, min bacdi quwa, intay adkaysay kadib. Dee dadaal baa ka galay adkayntaasi, ankaathan, furfurid markaa xaal ay furfurayso. Marka iminka eeg, laba culays weeyaan. Markii xadhigga la soo hayana waqti iyo dadaal iyo juhdi baa kaa baxay, dib u furfuriddana waqti kale iyo juhdi kale iyo dadaal kale kaa baxaya, waa laba khasaare. Saa ha noqonina buu Ilahay leeyahay. Marka tattakhiduuna, gabadhaasoo kale ha noqonina, tattakhiduuna, xaal aad ka dhiganaysaan, aymaanakum, dhaarihiinnii aad ballamaha ku adkayseen, dakhalan baynakum, kuwa dhexdiinna aad isku khiyaamaynaysaan ood burinaysaan. Oo maxaad u burinaysaan ballankii aad dadka la gasheen? An takuuna, lian takuuna, inay tahay daraaddeed, ummatun, ummadii, hiya arbaa, mid ka badan, min ummatin, ummad kale. Inay ummadad heshiiska la gasheen ummad kale ay ka badan tahay daraaddeed ayaad ballanka uga baxaysaan. Saa ha samaynin. Berigii hore waxay samayn jireen, ballan baa qolada la gelaya iyo heshiis dhaaraa lagu adkeynaya, waan idin garab joognaa baa la odhanaya. Qoladii qolo ka tiro badan baa la arkaya, kaasoo war kuwan inama anfacayaan, tirada yareye, kuwaa tirada badan leh ayaynu iminkana la gelan, kuwana heshiiskii lagaga baxaya. Marka taa ha samaynina buu Ilahay leeyahy, taa ha samaynina. Marka gabadhaasoo kale ha la mid noqonina. Tattakhiduuna, xaalaad ka dhiganaysaan, aymaanakum, dhaarihii aad gasheen ee ballankaad ku adkayseen, idinkoo ka dhiganaya, dakhalan baynakum, dhexdiina kuwaad iskugu khiyaamaynaysaan oo aad burinaysaan. Waxaad u burinaysaanna ay tahay an takuuna ummatun, inay ummadi tahay, hiya arbaa, mid ka badan, min ummatin, ummadii kale ee heshiis kala gasheen. Ama ha tiro badnaadaan ama ha tiro yaraadaan, ballankaad gasheen ilaaliya. Inamaa yabluukum Allahu, Ilahay wuxuu idinku imtixaamayaa uun, bihi, oofinta ballanka Ilahay wuu idinku imtixaamaya. Oo qolaad heshiis la gelaysaa, markaasaa qolo tiro badan baa haddana heshiiskii kuusoo bandhigaysa, sidaad kii hore u buriso waa imtixaana la socaa lagu leeyay, oo lagu imtixaamaya inaad imtixaanka baastay, inaad dhacdo. Inaad baastaa maxay noqonaysaa? Inaad ku adkaysato dee ballankii. Markaad dhacaysaana ama markaad qoladii kale tirada badnayd aad u tegayso. Marka inamaa yabluukum Allahu, Ilahay wuxuu idinku imtixaamayaa un, bihi, oofintii ballanku Ilahay idinku imtixaamaya. Waxaa la eegaya inaad ballankii ilaalisaan, inaad burisaan. Wala yubayinanna lakum, Ilahay wuxuu idiin faray ballanka inaad oofisaan. Wala yubayinanna lakum yowma alqiyaama, maalinta qiyaama Ilahay subxana wa tacala wuxuu idiin caddayn doonaa, maa kuntum, waxaad ahaydeen, fiihi, dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa markaa isku khilaafsan oo arrimihii ballamaha aade. Dabadeedna kii ballanka ilaalinaya Ilahay wuu abaalin doonaa, kii ballanka ka baxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu markaasi waxa weyn ciqaabi doonaa. Walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, lajacalakum, wuxuu idinka dhigi lahaa, ummatan waaxidatan, ummad keliya oo midaysan buu idinka dhigi lahaa. Walaakin, hase yeeshee, yudilu, Ilaahay wuxuu lumiyaa, man yashaau, ciduu doono, wayahdii, waxaanu hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono. Wala tus'alunna, Allaan ku dhaartay, waa laydin weydiin oo waa laydin weydiin, camaa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya adduunyada, kuwa sameeya waxaad ahaydeen, aakhira waa laydin weydiin doonaa. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aymaanakum, dhaarihiinna aad ballamaha ku adkayseen, dakhalan baynakum, kuwa dhexdiina aad isku khiyaamaynaysaan ha ka dhiganina. Oo haddii aad iskhiyaamaysaan ood ballankii ka baxdaan, maxaa dhacaya? Fatazilla qadamun, lug ayaa sambirraxanaysa, bacda hubuutihaa, intay xaqa ku dul sugnayd kadib bay lug simbirraxan doonta. Oo waxa weeyaan xaqii baad ka simbirraxan doontaa markaad ballankii ka baxdaan. Ee ha samaynina oo ballankii ha isku khiyaamaynin oo ha isku burinina. Wataduuqu suu'a, cadaabkii xumaana waydun dhadhamin doontaan markaad ballankii ka baxdaan. Waxaana keenaya inaad cadaabka dhadhamisaan bimaa sadadtum, ay bisuduudikum, ka jeedsiga aad ka jeedsateen, can sabiilillahi, jidka Ilaah, oo aa ballankii inaad ilaalisaan, ama bimaa sadadtum bisaddikum hayrakum, hayrkiin inaad ka jeediseen, can sabiilillahi, jidka Ilaahay daraaddeed ba cadaabkaasi laydin dhadhansiin doonaa, lugtiinuna ay uga simbirraxan doontaa dariiqii xaqa. Maalan dad muslimiina ayaa waxay heshiis la gelayaan qolo gaalaa, ballan bay la gelayaan, dhaar bay ku adkeynayaan. Ballankii markay ka baxaan, gaaladii maxay is odhanayaan? Waxaan diinba maahay odhanayaan, sax kolba ballanka ka baxaysa wax. Dabadeedna qoladii ballanka ka baxay waxay sabab u noqonayaan inay dadkii diinta Islaamka soo geli lahaa ay dib u celiyaan oo diinta ay fool xumeeyaan sawirkeeda. Dabadeedna iyagaa sabab u noqonaya dadkii inay diinta ka hor istaagaan. Taasaa waxaa ka dhalanaysa iyaguna inay simbirraxdaan, Kuwii soo geli lahaa ay simbirraxdaan, dabadeedna cadaabka daran baa laydin dhadhansiinaya baa laleeyahay, maadaama hawsha aad gasheen. Waxaa Ilaahay uu yidhi: fatazilla qadamun, lug ayaa simbirraxan haddii aad ballanka burisaan, bacda hubuutihaa, intay xaqa ku dul sugnaatay kadib. Wataduuqu suu'a, cadaabkii xumaabaydun dhadhamin, bimaa sadadtum can sabiili illah, jeedsiga iyo jeedinta aad keyrkiinba ka jeediseen Ilahay jidkiisa. Walakum, waxaana idiin sugnaaday, cadaabun cadiimun, cadaab kulul baa idiin sugnaado weyn aakhiro. Wataduuqu suu'ana waa adduunyadaaba laydinku soo dedejinaya cadaab markaas. Walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, bicahdillaahi, ballankii Ilaahay, thamanan qaliilan, adduunyo yar ha ku iibsanina. Inamaa cinda Allah, alla agtiisa waxaa yaalla oo abaala, huwa ayaa huwa kaasaa khayrun lakum, idinka khayr badan adduunyada, in kuntum taclamuun, dad wax garanaysaan haddaba ballanka ha burinina. Waxaa lagu celcelinayaa markaa ballankii inaan laga bixin. Walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum, aayaddii hore adkeynaysaa marka ballankii sinaba ha uga bixina la leeyahay. Haddaad ka baxdaan cadaabka la sheegayba ayaa dhalanaya. Nin waxaa jiri jiray waqtigii jaahiliga la odhan jiray Assamawal, wuxuu ahaa Yuhuudi Caraba. Marka dadka hore ee jaahiliyadu dhaqanno wan wanaagsan bay lahaan jireen oo deeqsinimada iyo geesinimada iyo ballan ilaalinta iyo waxyaabahaas ay ka mid yihiin. Ninkaa marka waxaa tusaale loogu soo qaataa ballan ilaalinta. Waxaa la dhahaa awfaa min asamawal, uu ka ballan oofin badan yahay ninkii Samawal la odhan jiray. Ninka tusaale loogu soo qaadanayo ballan oofinta, bal ka war. Waxaa la yidhi ninkan Imruulqays, gabayaagii caanka ahaa oo tii aabihii la dilay isagoo khamri meelaha ku cabaya, waa kii odhan jiray: "Alyawma khamrun wagadan amrun", maanta khamri baan cabaya laakiin berri arrin baan samayn doonaa iyo aargoosi aan aabbahay u aargooyo. Dabadeedna qabiilkii Kindewa ka dhashay baa u hiilin waayey. Daracyadiisii dagaalka iyo qalabkiisii dagaalka iyo waxyaabahaas ayuu ninkan Samawal usii dhiibtay si uu cid kale ugu tago oo bal ciidan iyo wuxuu soo kaxaysto. Markuu meelihii tago ciidanka soo urursay siidhina waa la sumeeyey, koodhkii uu xidhanayay baa loo sumeeyey. Markuu xidhay suntii baa jirkiisa gashay, uu dhintay. Marka daracyadan dagaalka iyo qalabkan dagaalka uu ka tegey lacag badan bay ahaayeen. Ninkii Samawal, nin markaa boqor ah oo qolyo qasaasina iyo wax la odhan jiray boqor u ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Samawalow, alaabtii aad u haysay Imruulqays keen, oo lacag qaaliyada ayay ku fadhiyaan lacag qalabkaas." Samawal wuxuu ma keenayo, ninkan ciddii dhaxalkiisa lahayd un baan gacanta ka gelinaya. Waar hadda ciidan baan kuu soo kaxaysan doonaa, Samawalow, ee iska keen, waxaad doonaysa samee buuri. Ciidan dhan buu soo kaxaystay ninkan Samawalna. Qalcad buu lahaa, qalcaddiisii uu dhufays ka dhigtay. Marka wax allaala waxaad samaynaysa samee buuri, alaabtaa waxaan siinayaa dhaxalka ninka ciddii lahayd. Samawalkan wiilkiisa oo dibadda joogay oo qalcadda dibadda kaga maqnaa ayuu ninkii helay, kii meesha iskuweerka ka hay. Inankiisa wuu soo qabtay: "War Samawalow, hee, ama inaan kaagaasan kow kaga siinaya ama waxa weeyaan alaabtan haysa keen, aday ku taallaa," buu, "haddaad dilaysa haddaad deynayso, anuu nin keenaya alaabtaasi mey." Inankiisa hortiisa lagu gowracay. Ninkiina sidii ku soo geli kari waayey meesha, uu iska noqday. Qoladii markaa dhaxalka lahayd baa timid, gacantuu ka geli. Ballan ilaalin daraaddeed buu inankiisii u sadqiyey xataa ninkaas. Ka war, awfaa min asamowa ayaa la yidhaha. Marka gabay buu tiriyey markaa uu lahaa: "Wafaytu biadruci lkindiyi inii idaa maa khaana aqwaamun wafaytu." Wafaytu biadruci lkindiyi, ninkii kindiga ahaa waa Mirulqays, daracyadiisii dagaalka ayaan oofiyey. Inii aniguna idaa maa khaana aqwaamun, markay dad ballamaha khiyaamaynayaan, wafaytu, waan oofiya. Marka dee nin gaale hadduu saa ballanka u ilaalinayo, qofka muslimka uga mudan soo ma inuu yeesho mowqif adag. Waxyaabaha ballamaha loo buriyaa waa maxay marka? Waa adduunya inta badan. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu: "Walaa tashtaruu bicahdillaahi", ballankii Ilaahay ha ku iibsanina burinta aad burinaysaan daraaddeed, thamanan qaliilan, adduunyo yar oo adduunyo yaro markaa aan macno lahayn daraaddeed ballankii ha u burina. Waxaa laga yaaba ballan baad gelaysaa, qol aad la gelaysaa, dowlad baad muslimaa dowlad kale la gelaysaa, qolyihii kale markaa lacag badan bay keenayaan. Marka kaasi kule ballankii ka bax, lacagtan qaado. Waa adduunyo yar, thamanan qaliilan, adduunyadoo dhan haddii laisku wada geeyo waa thamanan qaliilan. Ha samaynina saa marka. Maxaa yeelay inamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo abaal ah, huwa kaa markaa abaalkaasi ayaa khayrun lakum, adduunyada idinka khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad haddaba wax garanaysaan. Falaa tanquduu, ballankaa burin. Maa cindakum, adduunyadiisay u liidato Ilahay inoo sheegaya. Maa cindakum, agtiina waxa yaalla, yanfadu, wuu dhammaanaya haba batee. Waxaa agtiina yaalla adduunyaah wuu dhammaanaya haba batee. Wamaa cinda Allaahi, alla agtiisa waxa yaallaana, baaqin, mid baaqi noqonaya weeyaan, oo dee jannada waa lagu waaray. Walanajziyanna, Allaan ku dhaartay waanu ku abaalin doonaa, aladiina sabaruu, kuwii sabray ee adkaystay ee ku adkaystay ballanka inay ilaaliyaan, ajrahum, abaalkooda, biaxsani maa Midka ugu wanaag badan baanu ku abaalin doonaayo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Camalada ay sameynayeen kuwii ugu wanaagga badnaa ayaa laga abaalin doonaa. Ka ugu wanaagga badnaa waa maxay? Ka ugu wanaagga badan waa sunnayaashii iyo waajibaadkii bay culimadu yidhahdeen, kuwaas laga abaalin doonaa. Mubaaxu xasan weeyaan isagu, axsanku waa sunnihii iyo waajibkii. Marka yani waxa weeyaan abaalkooga aad baa loo liminlaabi doonaa macnaheedu weeyaan. Marka qofku inuu dee taa eego, waana xathun cala zuhd, zuhdigii baa laynagu dhiirigelinaya. Zuhdiga mid sunna iyo mid waajiba buu leeyahay. Zuhdiga waajibka adduunyada inaad ka saahido waxay waajib tahay marka waxaas uu kaa mashquulinayo waajibkii Ilahay inaad gudato. Adduunyadan hadday kaa mashquulinayso waajibkii Ilahay inaad gudato, ama sabab ay kugu noqonayso inaad xaaraan ku dhacdo, inaad ka saahidaa waajiba. Zuhdiga waxyaabaha qofka ku dhiirigelinayana waxaa ka mid ah adduunya iyo aakhiraan isbarbar dhigtada. Dabeedna markaa waxaa kuusoo baxaysa adduunyadan aanan qiimo lahayn, dabeedna qof Ilaahay u muuqdo, aakhira u muuqato ayaad noqonaysa. Maanta waxa fasaad jira marka dib aad u eegto waxa sabab u ah un adduunye jacayl. Culimada xaqa ku dhawaaqila adduunye jacayl baa aamusiinaya. Madaxda ummadda dulmiyeysa adduunye jacayl bay u dulminayaan. Gaalada waxa daba dhirif loogu yahay waa adduunye daraaddeed. Ganacsadaha waxa dhacay ummadda ka iibinaya waa adduunye jacayl iyo lacag ururso. Soo arki maysa? Dhinac kastaad eegto fasaadka ummadda haysta waa adduunyo. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanku wuxuu xoogga saaraa adduunyada inuu dadka uga digo. Waa ra'su kulli khati'a, dembi kasta iyadaa sabab waa. Marka Ilahi wuxu uhi: man camila, qofkii sameeya, saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan, min dakarin aw unthaa, qofkaasoo ama laba ama dhadiga, walxaalna sameeya camalkaa wanaagsan, huwa qofkaasi mu'minun, mu'min uu yahay, falanuxiyannahu, Allaan ku dhaartay waanu noolayn oo waanu noolayn, xayaatan dayibatan, nolol wanaagsan, walanajziyannahum, Allaan ku dhaartay waxaanu ku abaalin oonu ku abaalin, ajrahum, ajarkoodii, biaxsani maa, shayka ugu wanaag badan, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Aayaddan waxay tilmaamaysaa asacaada laysat bikatrati almaali walwalad. Badhaadhaha adduunyada laguma gaadho, ubad badan iyo carruur badan laguma gaadho. Haddii taa lagu gaadhayo, gaalada nolol wanaagsan ku noolaan lahayd oo kuwa iswada dilaya. Ee iimaaniyo camal saalix ayaa lagu gaadha. Alxayaatu ayiba oo halkan la sheegay, qanaacadii baa soo gelaysa. Intuu Ilaahay ku siiyo inaad ku qanacdo. Haddaanu qanaaco lahayn oo cid kale u hanqaltaagayso, haddii lagu siiyo boqornimada caalamka oo boqortooyada caalamka oo dhan haddii lagu siiyo, waxba ku tari mayso. Qanaacadii baa soo gelaysa, arsaaqdii xalaasha ahayd baa soo gelaysa, cibaadadii baa soo gelaysa. Waxyaabahaasa marka xayaatan tayiba waa ta qalbiga qofku uu ka dareemayo nolosha xasiloonada iyo deganaanshiyaha. Waa ta dadka wan wanaagsanaa odhan jireen markay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala dhex galaan: "Low yaclamu almuluuk wa abnaa'u almuluuk maa naxnu fiihi lajaaladuuna bisuyuuf." Boqorrada iyo ubadkay dhaleen hadday ogaan lahaayeen nicmada qalbiga aanu ka dareemayno, seefay nagula dagaalami lahayn si ay nicmada nooga qaataan. Ka nolosha waxa weeyaan sacaadadeedu waa taa qalbiga, ta qalbigana iimaaniyo camal saalixa ayaa lagu helaa. Faidaa qara'ta alqur'aana, qur'aankii haddaba markaad doonta inaad akhrido, fastacid billaahi, Ilaahay ka magan gal, min ashaytaani, shaytaankii, alrajiimi, la fogeeyey. Shaydaanka iyo waswaaskiisii Ilaahay ka magan gal. Qur-aanku de waa ashrafu lkutub, waana salaaxu lquluub. Qalbigu wuxuu ku hagaagayey ayaa qur-aankan uu ku sheegaya. Shaydaankuna wuxuu aada ugu dadaalaa wixii dantaada ah inuu kaa hor istaago. Oo salaadii watan lagu xil saaray shaydaanku waswaasiyo oo khushuucdii kaaga ciyaara, ila waa imtixaane. Qur'aankiina maadaama uu yahay hadalkii Ilaahay oo qalbigaagu uu ku hagaagayo, shaydaanku wuxuu ku dadaalayaa inuu ku waswaasiyo. Maxaad kaga badbaadaysaa markaad qur-aanka akhriskiisa bilaabayso? Shaydaanka iska naar. Waxaad ka badbaadaysaa markaad qur-aankii akhriyayso ereyadii qur-aanka inuu iskaga kaa qalqaldo, waad ka badbaadaysaa. Macnihii qur-aanka inuu qalad kaa geliyana waad ka badbaadaysaayo. Haddaad shaydaanka iska naari weydo, qur-aanka akhriskiisu aad bilowdo, waxaa laga yaabaa aayad fahankeedii inuu kugu qalloociyo, aayad muraadkeegusan ahaan inuu si kale kaaga dhigo, ishkaalla inuu kugu furo, dabadeedna aad waxba fahmi weydo. Marka shaydaanka markaad iska naarto, Ilaahay subxaana wa tacala uu kaa badbaadinaya. Marka salaada dhexdeeda iyo salaada dibaddeedaba qur-aan markaad akhriyayso inaad shaydaanka iska naarto ayaa mashruuca. Fa idaa qara'tana waxaa looga jeedaa idaa aradta an taqra', markaad doonto inaad akhrido. Ilahay wuxu uhi: innahu shaydaankani laysa lahu sultaanu, awood kuma laha, cala aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakaluuna, tala saaranay. Awood kuwa uma leh. Waa tasalludun cala alighwaa, inuu lumiyo, inuu markaas waxa weeyaan lagu salido, taasi ma dhacayso. Maxaa lagaga badbaadaya shaydaanka waswaaskiisa? Aliimaan watawakul, inuu qofku mu'min yahay, Ilahayna tala saaranayo. Waswaaska shaydaanka waad ka badbaadaysaa. Marka dadkan markaa iimaanka iyo tawakulka la yimidna waa addoommadii Ilaahay almukhlasiina ee isaguba uu sii lahaa ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwa lumin kari maayo uu lahaa kuwa weeyaan. Marka iimaanka iyo tawakulka inuu qofku ku dadaalo.
Suldaankan markaa iyo awooddan la leeyahay shaydaanku mu'miniinta kuma lana, waa inuu ku rido dembi ayna ka toobad keenayn. Eeg, waqtiyada qaarkood uu ka adkaan karaayo, dembi buu kugu ridi karaa, laakiin dembigaad ka toobad keenaysaa dee ma sii joogtinaysa. Laakiin inuu kugu rido dembi aanad kaba soo noqonaynin, taasi ma dhacayso. Iimaaniya tawakul haddaad leedahay. Inamaa suldaanuhu, awooddiisu waxay ahaatay shaydaanka, cala aladiina kuwii korkooga yatawallawnahu, saaxiibka ka dhiganayey ee weli awliyada ka dhiganayey ee markaa adeecayay isaga, kuwaasuu awood u leeyahay oo gaaladii. Iyo waladiina kuwii buu awood ku leeyahay hum iyagu bihi Ilaahay mushrikuuna u shirki samaynaya. Gaaladii cibaadada Ilahay cid kale siiyena awood buu ku leeyahay. Oo towkayna soo martay shaydaanka laftiisu inuu yidhi: "Maa kaana lii calaykum min sultaanin", anugu wax awoodaba maanaa idinku lahaa. Towkii saasoo yidhi. Halkan waxa la leeyahay may awood buu ku leeyahay. Asalku wuxuu yahay shaydaanku inaanu cidnaba awood ku lahayn, kumana qancin karo, xujo ma hayo, waxba kuma sheegi karo. Laakiin adigu haddaad arrinkaaga u dhiibto, waad siday gaaladu sameeyeen, oo iyagu adigu aad daba gasho oo tira shaydaanoo sidaa doonta iga yeel, dee markaa awood buu kugu yeelanaya, waxa weeyaan jahanamo ku geynaya. Inamaa yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi saciir. Marka iyaga ayaa shaydaanka isku dhiibay, markaasuu awood ku yeeshay. Waidaa badelnaa aayatan buu Ilahay yidhi. Waidaa badelnaa, markaanu bedelno, aayatan aayad, makaana aayatin, aayad kale meesheedii markaanu aayad ku bedelno ee aanu nasakhno aayad oo tu kale aanu ku nasakhno, wallahu Ilaahina aclamu, isagaa u cilmi badan, bima yunazilu, wuxuu soo dejinaye, qaaluu, waxay odhanayaan gaaladii, inamaa anta Maxamedo, waxaa tahay uun muftarin, mid been abuuranayaa tahay. Marba waxbaad naleeda Ilaahay baa yidhi, mar waxaad leedahay aayaddaasuu Ilaahay yidhi, haddana waxaad leedahay ma waa la nasakhay, aayaddanuu Ilaahay yidhi. Marka waad been abuuranaysa. Ilahi wuxuu yidhi: bal inaad been abuuranaysa waxba kama jiraane, aktharuhum, gaaladan badankoodu, laa yaclamuuna, waxba ma garanayaan. Xikmadda nasakhitaanka ku jirta iyo fawaa'idda ku jirta ma fahamsana, jahli baa haya. Gaalku mar walba jahligaas ku dhex jira isagu. Marka aayad aayad lagu nasakho, horta waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam runnimadiisay tilmaamaysaa. Ninka beenaalaha ahay dee wuxuu aad uga taxadiraa wixii uu shalay yidhi wax ka duwan inuu yidhaahde ayuu aad uga taxadiraa. Waata la yidhaahdo: idaa kunta kaduuban fakun dhukuuran ama dhakuuran. Haddaad been badan tahay, xasuus badno bari. Ilaa haddaad beentaadu badato, xasuustaaduna ayna fiicnayn. Shalay waxaad leedahay wax ka duwan badan odhan doonta, markaasaa si yaro fudud lagu soo qaban doona. Qolyihii ehlubidaca ahaayee soo baxay qarniyadii hore, qolyo markaa baatiniya la odhan jiray, waxbaa jiri jiray. Markaa waxbuu sheeg sheegay de beenuu samaystay ninkan. 40 sano kadib baa la yidhi: "Hawshaa maxaad ka leedahay?" Marka wixii waxba kama xasuusta de. Marka wuxuuna ogyahay hadduu imika wax yidhaahdo in la qabanayo. Markaasuu yidhi: "Kitaab hebel baanu 40 sano ka hor ku sharaxnay, meelaha ka akhriya." Isdhaafinaya mogta. Marka eeg, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aayad uu ummaddii u sheego, haddana uu yidhaa aayaddii waa la nasakhay, ammaanadiisay tilmaamaysaa oo runtiisay tilmaamaysaa oo waxay tilmaamaysaa sida uu Qur'aanka sidii Ilaahay ugu soo dhiibay ugu soo gudbinayo. Ila ninka beenaalihii waxbuu kala reebayaa, wuxuu odhanaya tii shalay un ku adkayse. Marka iyaga caqli xumadooday tilmaamaysaa iyo jahligooda. Taas waa mid. Dhinaca kale dee naskhiga Ilaahay subxana wa tacaala aayadaha uu nasakhayo fawaa'id badan baa ku jirtay, xikmado badan. Inaad addoon Ilaahay tahay in la muujiyaa la doonaya. Marka hore saasaa lagu yiri, iminkana sidana lagu yiri, samicnaa waatacnaa waa inaad tidhaahdo. Laba, waxaa laga yaabaa xukun adag oo hore oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadda saaray, xikmadna uu u saaray, in markaa lagu tababarayo oo kale. Sida qiyaamuleylku bilowgii hore waajib buu ku ahaa nebiga saxaabada, iyaga waa la tababaray, waa la diyaargarinay. Kadib waxaa soo degtay in la nasakhay, waa fudaydin sooma, la fudaydinayo. Waxaa laga yaabaa soonku markii hore wuxuu iska ahaa qofkii doonaan inuu soomo, kii doonaan uu fidyo bixiyo. Kadib waajib baa laga dhigay. In waajib la inaga dhiga inaga inoo dana si ajarkeenu u bato. Marka fawaa'id badan baa naskhigu uu leeyahay, laakiin iyagu ma fahamsana. Saa daraaddeed waxaa dhextaa laga dhigay wallaahu aclamu bima yunazilu, wuxuu Ilaahay soo dejinaya isagaa ku cilmi badan, xikmadiisaana ku jirta, laakiin gaalada ma fahamsana. Qul waxaa tiraa nabi Allow, nazalahu, Qur'aanka waxaa soo dejiyey ruuxu lqudus, ay alruuxu lmuqadasa, ruuxdii la tahiray ayaa markaasi soo dejiyey oo malaku Jibriil min rabbika, Rabbiga xaggiisuna ka soo dejiyey. Waxa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu iska keenaya ma bilxaqi, xaqna wuu ku soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey marka? Liyuthabbita aladiina aamanuu, si Ilaahay uu u sugo dadka mu'miniinta ah. Wahudan, xaal uu hanuun yahay baa Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey, wabushra, busharo uu yahay, lilmuslimiina, muslimiinta. Marka xikmadaha naskhiga ku jira waxaa ka mid ah tathbiitu aladiina aamanuu, mu'miniinta in la sugo. Oo waxaa lagu sugaya qofkii muuminka ahaa labadan bayna xagga Ilaahay ka yimaadeen buu rumaynaya, dabeedna iimaankiisii ayaa usii xoogeysanaya. Sidoo kale marka lagu sheegay xikmadda ku jirta aayaddan la nasakhay, caqiidadaadu way sii xoogeysanaysa iyo iimaanka aad rumaysan tahay Kitaabkan Qur'aanka ah waxaa laga qaadanaya qiraa'atu alqur'aan min asbaabi athabaati cala addiin. Qur'aanka oo la akhriyaa waa waxyaabaha keena inay diinta ku sugnaato, waana maanta waxyaabaha inugu baahi badanna, fitan badan baa saa maanta u socda. Marka inuu qofku Qur'aanka akhriskiisa badiyo oo u fiirfiirsado, waxyaabaha Ilahay uu ku sugaya ayaa ka mid. Ilahay wuxu uhi: walaqad naclamu, xaqiiqaan waxaan ognahay, annahum gaaladana yaquuluuna inay leeyihiin, inamaa yucallimuhu, Nebi Maxamed waxaa Qur'aanka bara, basharun, bani aadam baa bara, inay saa leeyihin waan ognahay. Lisaanu ladii, luuqadda uu ku hadlayo, alladii midka yulxiduuna ilayhi ay u leexinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu wax ka dhigtay, acjamiyun, waa nin acjamiya oo carabi baan garanayn. Wahaadaa Qur'aankanina lisaanun, luuqad weeyaan, carabiyun carabiya oo mubiinun cad oo fasaaxo badan. Xaggee iska qabanayaan marka? Nimankani dee waa nin daadqaaday xumbo cuskay. Gaaladan Qur'aankii waxay ka sheegaan markay garan waayeen ayaa kolba waxaan macno lahayn bay ku meeraysanayaan. Waxaa jiri jirayba markaa ay leeyihin culamada tafsiirku nin acjamiyo carab ba aan ahayn oo buurtan Safa agteeda wax ku iibin jiray. Culamada qaar waxay leeyihin marka wuxuuna addoon u ahaa baa la yidhi qolyihii markaa ninkii la odhan jiray Ibnulxadran buu addoon u ahaa, nin Kristan u ahaa, Jabri baa la odhan jiray, Yaciish baa la odhan jiray, magacyo noocaasiyaa loo sheegaa. Luqadda Carabiga hadalka yara lagu yidhaahdo inta yaruu ku celinayo mooyaane xoog kama garanayo. Dabadeedna nabiguna calayhi salaatu wasalaam marmar buu la sheekaysan jiray ninkan. Nimankii marka ay fikiraan wax ay Qur-aankii ka yidhahdeen garan waayeen bay yidhahdeen, ninkanaaba nabiga wax u dhigaba ya haddaba nin carabi baan ku adagaya, carabi baan garanay. Kitaabka Qur-aanka ah ee laydin yidhi bal isagoo kale la kaalaya, aftahanimada halkii ugu sarraysad ka gaadheen id keeni kari weydeen, ee hoos loo soo daadegay bal waayo 10 aayadood keena, idinkaa ugu aftahansan carabi, id keeni kari weydeen, ee haddana laydin yidhi bal suuradda ugu yar oo saddex aayadood oo kale car keena, ood keeni kari weydeen. Qur-aanka fasaaxada halkaa ka gaadhay ayaa nina carabi garanayn baa nabiga baray. Dee waa caqli xumaagii ugu dambeysade xas qabanaya ma. Walaqad naclamu, xaqiiqaan waan ogna, annahum yaquuluuna inay odhanayaan, inamaa yucallimuhu, nabiga waxaa Qur-aanka bara, basharun, bani aadam. Halkan ninka magaciisa lama sheegin, basharun un baa la yidhi, bani aadam. Oo macnuhu waxay tahay inay cid gaara nabiga Qur-aanka u dhigtay yidhaahdeen oo keliya waxa la diidan yahay ma ahee, bani aadamba nabiga waxba mu dhigin, bani aadamba laa kan walaa ghayruhu nabiga calayhi salaatu wasalaam uma sheegin. Ruuxulqudus baa Qur-aanka kusoo deji oo isna xagga Ilahay ka keenay. Lisaanu ladii, lisaan macnayaasha ku timaada luqadda ka mid a, lisaanu ladii yulxiduuna ilayh, kan nabiga ay u leexinayaan luqadda uu ku hadlaya, acjamiyun waa acjami aan carabi ba ahaynba. Wahaadaa Qur-aankanina lisaanun waa luqad, carabiyun carabiya, mubiinun oo cad, oo waxa weeyaan aftahanimada xagga ugu sarraysa ka gaadhay. Ilahi wuxu uhi: ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay, laa yahdiihim Allah, Ilaahay ma hanuuniyo oo ma waafajiyo xaqa, walahum waxayna leeyihiin cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul ayay leeyihin. Inamaa yaftari lkadiba, waxaa beenta abuurta uun oo Ilaahay ku been abuurta, aladiina kuwa laa yu'minuuna biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay aan rumaynayn, kuwaasaa Ilahay subxana wa tacala ku been abuurta. Marka dee nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu aayaadka Ilaahay buu rumaysan yahay, saa daraaddeed inuu been abuurad la imaada wax dhacaya ma. Cidda been abuuradka wadda waa dadka Ilaahay ba aan rumaysnayn, in Ilaahay ka baqanayn, sagaalada oo kale. Ka wax dhacaya maaha inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaas waxa weeyaan been abuurto. Rasuulku dadka isaga ugu run badnaa, iyagaana ka markhaati kacay oo asaadiqul amiin u yaqaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ka wax dhacaya maaha. Wa ulaa'ika kuwa Ilaahay ku been abuuranaya, hum iyagunba alkaadibuuna, kuwa beenta sheegaya waa iyaga. Marka Soomaalidu waxay dhahdeen bidda intaanu bidda odhan bay bidda ku tiraa, soo ma? Gaaladan iyagiiba beenaalayaalo markaa kaga horreeya isleey nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa wax been abuuranaya dhaha. Ilahay wuxu uhi: man kafara billaahi, cidda Ilaahay ka gaalowda, min bacdi iimaanihi, intuu iimaan la yimid kadib cidda gaalowda, ay fa calayhi allacnatu waalghadabu, nacdal iyo cadho Ilaahay baa kaa korkiisa ahaatay. Ilaa man mid mooyaane ukriha la qasbay, walxaal la qasbay, qalbuhu qalbigiisu mutma'inun biliimaan, iimaanka uu ku xasiloon yahay, kaa isaga Ilaahay u cadhoon maayo, nacdalayna maayo, mar haddii qalbigiisu uu ku xasiloon yahay iimaanka. Walaakin hase yeeshee man sharaxa, kii u fura ee u ballaadhaya, bilkufri gaalnimadii, sadran laab u ballaadhaya, facalayhim kuwa korkooda waxa ahaatay ghadabun, cadho ay ahaatay, cadhadaasu min Allahi, Alle xaggiisa ka ah, walahum waxayna leeyihin cadaabun cadiim, cadaab xanuun kuluna way leeyihin. Aayaddu waxay tilmaamaysaa khatarta ay leedahay qofku inuu ridoobo oo diinta uu ka baxo, walciyaadu billah. Qofku inuu diinta ka baxo iyo inuu gaal asliya iska ahaado way sii kala xun yihiin, iyagoo labadaba laba gaala. Waxaa sii xunoo sii liita ka murtadka. Kan kaafirkee asliga ahi weli muu dhadhamin macaankii iimaanka, saa daraaddeed ugu dhaamaa kan intuu macaankii iimaanka dhadhamiyey ogaan haddana uga noqday. Saa daraaddeed gaalkaa asliga ahi markuu soo islaamo, dee iminka page cusub baa loo bilaabaya.
Salaadihii hore qale la odhan maayo, dembiyadii berigii hore sameeyey waa lagu qabsanayaayo, zinada berigaa samaysay baa jeedal lagula dhacaya, khamrigaad cabbi jirtay baa lagugu jeedalanaya la odhan maayo, iyadoo islaamka la jeclaysinayo. Laakiin ka murtadka ee diinta ka baxa, marka uu horta diinta hadduu ka baxo, dee muslimiintii dhex joogo waa la dilayaa, toobadkeen baa la leeyahay. Hadduu toobadkeen waa qorta laga goynay, man badala diinahu faqtuluh. Haddii uu soo noqdana, dee wax allaala wixii waa lagu yeelanaya, salaadihii uu ka maqnaa, soomamkii uu ka maqnaa, waa lagu wada dallacaya wixii o dhan. Maxaasaa loo samaynaya? Diinta inaan laga dhiganin riwaayadda. Markaad u baahataa tiraa Ramadaantii baa soo dhow, haa, waan soo noqon doonaa, dabadeedna diintiisa kaga baxaa, hadhow toban iska soo gala maqaaxi, cidda doonta sii galayso, cidda doonta ka baxayso. Diintu inaan ahaato lama rabo. Marka saa daraaddeed baa loo sharciyey xaddu ridda, in qoorta laga gooyo ninka diinta ka baxa. Weligoodba gaaladu ha qaylqaylayaan, xuquuqdii insaanka meel lagaga dhaca, maxay kala idinka idin taallaa waxaas. Annaga diinteedu sidaanay dhigaysaa, ama ha ku macaanaata gaalow ama ha ku qaraaraato. Inuu tiisana kaaga dhigo malab, taadana uu dacar ka dhigo, dee wax shaqaynaya ma. Imise arrimood bay dadka u dilaan. Iminka ninka khaa'inul waddanka ah, dee waxa weyn waddamada reer galbeedka haddii qofka ay ku caddaato inuu waddanka khiyaameeyey, qoorta laga goynaya. Xuquuqul insaanka miya aad iska sheekeynaysa? Annaga mabda ayagu waa sidaa, diinteeduna saasay dhigaysa, ama ha ku macaanaato ama ha ku qadhaadhato, waa la dilaya ninka. Marka waxaa loo adkeynaya waa sidaa, si aana u noqonin waxa weeyaan wax iska furan. Haddaba waxaa laga soo reebay ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, qofka la qasbo. Marka qasabkaas horta qasab dee taagan weynu yahay, oo si uu taagnaanaya waxaa ka mid a shuruud ba ayay culimmadu u dhigaan qasabka kuu banaynaya inaad kelmadda gaalnimada ku hadasho ama macsiyada iyo wixii lamidka ahana dee waa la mid. Waa inuu waxaan qofka horta uu kuugu hanjabayo qofka waa inuu samayn karayo. Waxa uu kugu hanjabayaana waa inuu yahay wax dhibaato ku soo gaarsiinaya aanaad u dulqaadan karin, so inuu walaa ku dilayaayoo kale iyo wax la mid. Marka waana imika inay tahay, hadduu ku yidhaahdo sanad kadib baan ku dili doonaa ee diinta ka bax, miyaad ka baxsa? Maya. Cid waxaan samayn kartana waa inuu yahay. Ilmo yar hadduu ulkuu soo qaato, ya miyaad ka baxsa? Waxaan waa inu samayn karaya de, waana wax imika dhacaya waa inuu yahay. Waxaan u dul qaadan karayna waa inay tahay. Shardi baa ku xidhan, wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, qalbiga laakiin waa inuu iimaankii ku xasiloon yahay oo islaamnimada. Ilan gaalku qalbigaaga intuu saa u jeexa ma eegi kara inaad run sheegaysa, inaad been sheegaysa. Afkuunbaad kelmaddii uga odhanaysaa, culayskoogaad isdhaafinaysaa, islaamnimadaadina waad haysataa. Camaar ibnu Yaasir baa bilowgii islaamka uu kuwii aadka u dili jiray, hooyadii wayba dileenba iyo aabihii, iyo markii ay dhibeen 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 ayuu kelmaddii uu ku hadlay. Dabadeedna nebiga ayuu isagoo warwarsan u yimi. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Kayfa tajidu qalbaka?" Qalbiga maxaad ka dareemaysa? Markaasuu yihi: "Mutma'inan biliimaan, iimaankan ku xasiloona." Nebigu wuxuu yihi: "In caaduu facud." Hadday haddana qasabkii kugu soo celiyaan oo kelmaddii ku hadal ay ku yidhahdaan, ku hadal, laakiin qalbigaagu iimaankuna ku xasiloonaado. Bilaal laakiin markii ka diiday isagu, axadun axad un bulaa, iyagoo cadaabaya, way ka soo saari waayeen kelmad gaalnima inuu ku hadlo Bilaal. Markaas welibana dee makood garanaysaan oo kulul, kulayl badan ayaa inta dharka laga saaraa bacaadka loo dhigay laabta, dhagax weyna laga saari. Markaasuu odhan jiray: "Haddaan garanayo kelmad aad aad uga xanaaqaysaan oon axad ahayn waan odhan lahaa, waanan garanayn." Saasuu lahaa. Marka qofka inuu kelmaddii ku hadlo waa rukhso, waa loo baneeyey. Waxaa ka sii fiican bay culimadu yidhahdeen inuu casiimo la imaado, samir la imaado, uu adkaysto, ama ha dilaan ama waxay doonaan ha sameeyaan, taasaa ka sii ajar badan. Haddii de aanu ahayn qof muslimiintu aad ugu baahan yihiinoo dhimashadiisa culays badan muslimiinta ay ka soo gaadhayso, haddaanu ahayn inuu adkaysi yeesho. Ummadihii horena waa siday samayn jireen oo nebigu lahaa labaa loo kala jiri jiray, markaasina diinta ka noqon jiray. Gabadhii Fircawn inantiisa u feedhaysa waa tii ciyaalkeeda lagu wada horgubay, iyadiina markii dambe waa tii la raaciyey. Soo arki maysa? Marka taasaa sii ajar badan bay culimmadu leeyihin. Waxyaabihii kale ka hooseeyey gaalnimaduna waa la mid. Xabad baa halkaa lagaga qabtay, kow baa lagaga siinayaa, haddii kale islaantaada fur ba lagu de waa iska furaysaa islaantii, mana furmaso. Cunto cun baa lagu yidhi maalinimo Ramadaan inta baaskoorad lagugu qabtay, de waa iska cunaysaa, soonkina kaa jabi maayo. Laakiin waa inaad intii uun, waa intii uu lagu yiri waa inaad dhaafin. Masalan wuxuu ku yidhi hal mar uun darso, haddii kale kow baan kaaga siinaya. Maxaa samaynaysaa? Mar mar haddaad laba darsato dee soon kuu jabaya, ila marka dambe adigaa iskaga darsadee xabaddaa dambe. Furitaankii waa la mid ah, hal mar fur baa lagu yidhi, markaasaa tiri islaantii saddex baan ku furay, way furmaysaa. Markaan ikhtiyaar baa soo galay meesha. Ilahi wuxuu walaakin hase yeeshee man sharaxa bilkufri, qofka u ballaadhiyo u fura gaalnimadii, sadran laab, facalayhim kuwa qadabun, cadho ayaa korkooda ahaatay, min Allahi alle xaggii, walahum waxayna leeyihin cadaabun cadiimun, cadaab xanuun xanuun kulul bay leeyihin. Dalika cadaabkaa ku habsaday biannahum waxaa sabab u ah inay iyagu istaxabu ay ka doorteen alxayaata dunya, noloshii adduunyo, cala alaakhirati, aakhira inay ka doorteen baa sabab u ah.
Wa ana Allah wa biana Allah, waxaa kaloo sabab u ah inuu Ilaahay laa yahdi, aanu hanuunin, alqowma alkaafiriina, duulka gaalada. Maxaa sabab u ah inay dadku diinta ka baxaan? Waxa ugu badan ee dadka ku keena inay diinta ka baxaan waa adduunye jacayl. Istaxabu alxayaata addunya cala alaakhira. Adduunya gaalkuna wax kale diinta dadka kagama saaro aan lacag ka ahayn. Lacag baan ku siinayaa, power baad helaysaa, madax baan kaa dhigaya, kada waa adduunya waxaasoo dhan. Nabiguna waa kii aakhiru zamanka sheegayay: yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafiran wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Kawaalista adduunyadu leedahay, waxaa adduunyada looga digaya culayskaas le aakhiradaadii baad ku waysaa. Marka ulaa'ika, kuwaasi diinta ka baxay ee Ilaahay subxaana watacaala uu nacdalay, aladiina waa kuwa tabaca Allahu, Ilaahay uu daboolay, calaa quluubihim, qalbiyadoodii, dabeedna diintii bay fahmi waayeen. Wa samcihim, maqalkoogu buu Ilaahay daboolay, xaqii bay maqli waayeen. Wa absaarihim, aragyadoodii buu Ilaahay daboolay, dabadeedna xaqii bay arki waayeen. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunba alghaafiluuna, kuwa moogan ah. Laa jarama, waxaa hubaala, annahum ina iyagu fi laakhirati, aakhirana, hum iyagu alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ay yihiin. Uma intaa kadib, ina rabbaka, Rabbiga, liladiina haajaruu, kuwii hijrooday, min bacdi maa futinuu, intii la imtixaamay kadib kuwii soo hijrooday, uma dabeedna jaahaduu, jihaaday, ee Ilaahay subxaana watacaala diintiisii say u sarrayn lahayd u jihaaday, ee wasabaruu, adkaysina u yeeshay wixii ku dhaca, ina rabbaka, Rabbiga, min bacdiha, fitnadaa la imtixaamay kadib, lagafuurun, allihii u dembi dhaafis badan weeyaan, raxiimun, ee u naxariis badan. Horey noo soo martay hijradu qiimahay leedahay tilmaamaysaa iyo jihaadkii iyo samirka. Yowma taati, ayadku waxa xustaa Nabi Allow, yowma, maalinta, taati, ay iman doonto, kullu nafsin, naf waliba, tujaadilu, iyadoo u doodaysa, can nafsiha, nafteedi, ama ka doodaysa oo u cudur daaranaysa. Marka can nafsiha ayay naf waliba u doodaysaa un, cid kale ma xasuusanayo qofku, nafsi nafsi ay la taageen maalintaa dadka xasuusi baa la leeyahay. Marka maxaa macnaheedu tahay? Cid kale daraaddeed dembi ha u samaynin, beri toole ciddaa kale waxba kuu qaban maysa, adiga naftiisu ku mashquuli doona. Dee cid kale daraaddeed haddaad diinta uga baxdo ama cid kale daraaddeed aad diintaadii u iibiso, soo halis ma? Cajibtu limubtaaci dalaalati bilhuda waman baaca diinahu bidunyaahu acjabu, waacjabu min haadayni man baaca diinahu bidunya siwaahu fahuwa min dayni acjabu. Nin baa wuxuu cajibtu limubtaaci dalaalati bilhuda, ninka baadidii siisanaya hanuunka oo hanuunkii intuu iibiyo baadi qaadanayaan la yaabo. Cajibtu limubtaaci dalaalati bilhuda waman baaca diinahu bidunyaahu acjabu, waxa kasii la yaab badankaa ninka intuu adduunye qaatay diintiisa iibiyey. Wa acjabu min haadayn, labadanba waxaa kasii daran, man baaca diinahu, ninka diintiisii iibiyey, man baaca diinahu bidunya siwaahu, si nin kale adduunye u heli lahaa ayuu isagu diintiisa iibinaya, fahuwa min dayni acjabu, labadaba kanaa ka daran. Ninka adduunye isagu qaatay diintiisii iibiyey wuxuun baa laga fahmi karaa, sooma? Laakiin ka warran ninka intuu diintiisii iibiyey wuxuu iibiyey inay tahay hebel isagu adduunyaha helo, kursiga isagu ha ku fadhiisto mathalan. Haddaad diintaadi u iibiso ka hor nin aan hadhow todo waxba ku ogaane, waa dhibaato sii kala daranta. Watuwafaa kullu nafsin, naf walba waxaa loo dhammaystiri doonaa, maa camilat, ay jazaa maa camilat, waxay samaysay abaalkeeda loo dhammaystiri doonaa. Walxaal baa loo dhammaystiri doonaa, hum iyagu dadkaa nafahaasi, laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin oo wanaagay sameeyeen laga dhimayn, xumaan ayna samayna dhakada laga saaray. Wadaraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, mathalan, tusaale, qaryatan, magaalo ayuu tusaale Ilaahay ka yeelay, magaaladaasoo kaanat aaminatan, ahayd mid xasilo, mid nabadgelye ah ahayd, mutma'inatan, oo xasiloon, oo Maka magaaladan Aamina nabadgelye ahayd, oo iyadoo nabadgelye dara hareeraheeda ay ka jirto ayay iyadu nabadgelye ahayd. Wayutakhatafu nnaasu min xawlihim, marka Ilahay yidhi mutma'inna, way xasiloonayd oo umay baahnayn in laga guuro, cabsi meesha jirta, cidhiri jira, faqri jira daraaddeed in laga guuro looma baahnaynba. Mutma'inna, dadka joogay waxay ahayd dad xasiloon bay ahayd. Ya'tiiha risquhaa, arsaaqdeedu waxay uga imanaysay, raqadan, xaalay tahay mid fidsan, min kulli makaan, meel walbay uga imanaysay arsaaqadeedu. Magaaladiisaa u nicmaysnayd. Fakafarat, waxay ka gaalowday, oo looga jeeda ehelkoogiiba waxay ka gaaloobay, biancumi illaahi, nicmooyinkii Ilaahay oo Nebi Maxamed ugu horeeyo oo loo soo diray ayay ka gaaloobay. Dabeedna fa adaaqaha Allah, magaalada Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey dadkii deganaa baa looga jeedaayay, libaasa aljuuci waalkhawf, cabsida iyo gaajada hugooda iyo dharkooda ayaa nimanka la dhadhansiiyey. Maxaa ugu wacnaa? Bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay samaynayeen oo gaalnimo ahaa iyo mahadnaq la'aan. Marka nimankii nabadgelyadiina waxaa loogu bedelay cabsi, arsaaqdii waasic ahaydna gaajaa loogu bedelay. Markaasaa Ilahay wuxuu ka dhigay libaas, dhar. Qofku waxa ugu soo dhow waa dharkiisa. Sidaa dharkaagu kuugu soo dhowaya labada lagu soo dhawaaday, sidoo kale dharkaagu halkaas ka muuqda. Nimankan gaajada iyo cabsida ku habsatay bannaankaasaa laga soo arkay, say u saamaysay macnaha. Marka dee in laga mahadnaqo nabadgelyada iyo arsaaqada la haysto ayaa loo baahan yahay. Waddankeennaana maanta ugu muhiimsan cidda la rabo inay nabadgelyada ilaashadaan oo Ilahay u mahadnaqaan oo diinta ay ku toosnaadaan.
Iyadoo meelihii kaloo dhan ololayaan baynu nabadgelyo haysanaa meesheenna. Marka waa in Ilaahay in badan looga mahadnaqo si Ilahay inoogu siyaadiyada. Walaqad jaaahum, Allaan ku dhaartee, laqad jaaahum waxa u yimid dadka magaaladaa deganaa rasuulun, rasuul baa u yimid, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid a, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo magaciisa iyo nasabkiisa iyo runtiisa iyo amaanadiisa ay garanayeen. Fakadabuuhu, markaasay beeniyeen. Fa akhadahum alcadaab, cadaabkii baa qabtay, gaajadii cabsidii baa looga jeeda. Walxaal ba cadaabkii qabtay hum iyagu daalimuuna, kuwa dulmi sameeye ay yihiin. Wakii nabigu habaaray calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma ijcalha calayhim siniina ka siniin Yuusufa." Ilaahu waxaad nimankaa ku ridaa abaarihii waqtigii Nebi Yuusuf dhacay kuwa lamida, oo tay abaartu ku dhacday oo kuwii baktiyada cunay iyo haragga iyo waxa. Markii dambe waa kuwii yimid yidhi: "Maxamedow, adaa noogu wacanona habaaray, Ilaahay noo bari, waanu rumayn doonaaye." Suuratu Dukhaan baynu ku arkay insha Allah. Waxa Ilaahay uu yidhi: "Fakuluu, cuna, mima rasaqakum Allah, waxyaabuu Ilaahay idinku arsaaqay cuna, xalaalan, xaal uu xalaal yahay, tayiban, oo wanaagsan cuna." Wixii aan xalaal ahayn ma wanaagsana, inaynaan cunin ayaa macnuhu ay tahay. Wixii xalaala aynu cunaynaa oo inoo wanaagsan. Wuxuu Ilaahay inoo xalaaleeyey waa wax danteennu ay ku jirto. Wuxuu Ilaahay inaga xaaraantinimeeyena waa wax dhib nagu haya. Washkuruu, ka mahadnaqa, nicmatallahi, nicmooyinka Ilaahay, in kuntum, haddii aad tihiin, iyaahu, Alla keligii, tacbuduuna, kuwa caabuday. Oo qolyaha hore lasoo sheegay sidooda ha noqonina ee nicmada Ilaahay dafiray. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid, culimadu waxay ku leeyihin halkan biancum illah. Ancum waa jamac, laakiin jamacu laba u qaybsamaa: jamcu qila iyo jamcu kathra. Jamac badnaan faa'iideynaya iyo jamac yari faa'iideynaya. Iminka maalan 10 waa jamac, sooma? Laakiin 1000 miyay u dhigantaa? Waa laba jamac oo kala badan. Ancum waa jamcu qila. Marka nicmooyinkay dafireen may badnaynba, haddana nicmooyinkaa yaray dafireen baa cadaabkan ugu habsaday. Nicmooyin intaa ka badan cidda dafirta cadaabka ku dhacaya ka warran marka uu ka darnaanaya. Marka iyagoo kale ha noqonina. Inamaa xarama calaykum, Ilahay wuxuu idinka xarimay uun almeytata, baktigii. Hore inoo soo maray marka Suuratulmaa'ideen kusoo sharax. Wadama, iyo dhiiggii, oo dhiiggii shubmayey waa mamnuuc isaguna, xaara oo nijaasba. Walaxma alkhinziiri, hilibkii doofaarku isna waa xaaraan, nijaas weeye. Wamaa kiibaa laydinka xaaraantinimay uhilla loogu gowracay ligayr illaahi, Ilaahay keyrkii, bihi isaga. Wixii Ilaahay keyrkii loogu gowracay, sanam loogu gowracay maalan iyo cid kale oon Ilaahay ahayn, ama loogu dhawaaqayba oo magaciisa lagu xusay, bismi almasiixi ayuu ku gowracay maalan, bakti buu noqonaya, la cuni maayo. De khatarta shirku ugu leeyahay bay tilmaamaysa, xataa cuntadii inuu xaaraantinimaynayo. Haddaba faman idura, qofka loo dhibgeliyo waxyaabaha lasoo sheegay xaaraanta ah wax ka mid a, hayra baaqin, xaal qofku uu markaasi aanu ahayn qof xadgudub samaynaya oo imaamkii xaq ahaa ku baxaya oo jidgooyo iyo wax samaynaya xaal aanu ahayn, walaa caadin, mid xadgudub samaynaya oo intii uu baahnaa baktiga uga baahnaa maalan inuu ka cuno in ka badan aan qaadanin, qofku labada midna haddaanu ahayn oo loo dhibgeliyo iska cuno, fa ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, Alla dambi dhaaf badan weyn, raxiimu, naxariis badanoo waa loo fasaxay. Yaan loo ogolayn baaqiga. Baaqiga waxaa culimadu ay ku fasirayaan waa qofku intuu bannaanka u baxay, dowladdii ku baxay, ee ummaddii amnigeedii khalkhalinaya. Kaasi hadduu meelaha ku gaajoodo, hadhow tolo bakti helo, xataa xalaaluma, marka horeba dembi ku jiraaba, Ilaahay uga toobad keeno. Waxaa kaloo soo gelaya adiga oon u baahnayn baktigii inaad cunto, inaad cuntaana caadi baad noqonaysa. Intii lagugu talagalay in ka badan inaad qaadato, tale tallaagadan hadhow gashan doonaayo, waan iska sii cuni doonaa dhowr biloodoo dambe, dee banaanaan maysa markaana. Walaa taqulu, ha odhanina, limaa tasifu alsinatukum alkadiba, ay liwasfi alsinatikum alkadib, sifaynta carabiyadiinu ay beenta sifaynayaan daraaddeed ha odhanina, haadaakani xalaalun, waa xalaal, wa haadaakanina xaraamun, waa xaaraan. Waxaanu Ilaahay xalaalayn xalaal ha ku sheegina, waxaanu Ilaahay xaaraan ka dhigina xaaraan ha ku sheegina, idinkoo been carabkiinu uu sifaynaya ay tahay taas. Waxaad saa u samaynaysaana ay tahay litaftaruu cala Allah, sidaad Ilaahay ugu beerataan, ugu abuurataan alkadiba, been, oo cidhibtiina dambe wallaamulcaaqibihii ay u noqoto inaad Ilahay ku been abuurataan. Saa ha samaynin. Maxaa yeelay ina aladiina yaftaruuna cala Allah, kuwa Ilaahay ku abuuranaya alkadiba, beentu, laa yuflixuuna, ma liibaanayaan. Marka waxaanu Ilaahay xalaalaynin haddaad xalaal tiraa, waxaanu Ilaahay xaaraantinimin haddaad xaaraan tiraa, beenaalaa tahay. Waxaa welibana wax carabka, limaa tasifu alsinatukum, waa carab, waa been carabkaagu uu sheegayo, xataa hoos aanu dhacdhacsanayn. Gaayad waxay tilmaamaysaa altaxliilu wataxriim Ilahay baa iskale. Waxaas waa xalaal, waxaasna waa Ilahay baa iskale. Haddii qofku waxyaabaha xalaasha ummaddu isku waafaqsan tahay uu yidhaa waa xaaraan, ku gaaloobay. Waxyaabaha ummaddu isku waafaqsan tahay inay xaaraan yihiin, ribadii, zinadii, khamrigii, ummadda o dhan ba isku waafaqsan inay xaaraan yihiin, sooma? Qofka yidhaa waa xalaalna uu ku gaaloobay. Hadduu doono inuu cabinba khamriga, hadduu doono inuu sinaysan, aaminaadda uu aaminu ku gaaloobay. Marka dee baarlamaanada hawl baa u taalla. Marka baarlamaanadan la odhanayo fartaha loo taaga wixii wax ummadda Sharcigeeda aan ka hor imanin waa inuu yahay waxaan baarlamanka la keenaya. Laakiin wax xaaraan cada in la idhaahdo waxa la eegaya 51% hadday xaggaa u badato waa macasalaama, waa la xalaaleynaya, dee diintay kaga baxayaan kuwaas. Dee khamriga maanta la keeno meesha, wadhaan khamrigii aad baan ugu baahannahay oo cashuur bay naga soo gelayso oo kadaayo kadaayo kadaa, gaalo badan bay noo iman lahayd oo halkaa lacag baynu ka faa'iidi lahayne, gacanta ha loo taago oo 51 ay gacanta taagana waa xalaal khamrigii, diinta ka baxaya yana cabin baa iyagu. Soo arki waxaan waa xaaraan iyo waa xalaal, Ilaahay baa iskale, isagaa looga dambeynaya. Marka hadda gaaladu waxyaaba badan bay iska xarimi jireen oo cuntooyina, kuwa iyaga ayaa markaasi waxa weeyaan loo jeediyey cid kasta oo soo gelaysa. Marka Ilahay wuxu uhi mataacun qaliilun, ay lahum waxay leeyihin kuwaasi mataacun qaliil, raaxo yar bay leeyihin oo adduunyada ay ku raaxaystaan. Walahum waxayna leeyihin cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul aakhiro. Wacala aladiina haaduu, kuwii yuhuudiyoobay, xaramnaa waxaanu ka xarimnay oo si gaara iyaga aanu uga xarimnay maa qasasnaa calayka, waxaanu kaaga soo warrannay, min qablu, hadda ka hor, Suurat Lancaam waa tii lagu soo sheegay. Marka wacala aladiina haaduu xaramnaa, wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur, waa kii Ilahay lahaa. Wamaa dalamnaahum, maanaan dulmiyin markaan waxyaabaha ka xarimaynay, walaakin hase yeeshee kaanuu anfusahum yadlimuun, nafahoogay dulmiyeeno, iyagaa la yimid sababihii waxaan lagaga xarimayay oo dee gaalnimo iyo dembi la yimid. Uma ina rabbaka, intaa kadib Rabbiga, liladiina camiluu suu'a, kuwii xumaanta sameeyey, bijahaalatin, xaal ay yihiin kuwo markaasi dembigan cidhib xumadiisa jaahiliin ka ah, kuwii dembiga sameeyey, uma dabeedna taabuu, toobad keenay, min bacdi dalika, intay xumaantaas sameeyeen kadib, wa aslaxuu, hagaajiyey wixii ay fasahaadiyeen, ina rabbaka, Rabbigaa, min bacdiha, toobadaa dabadeed, lagafuuran, alla dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun, naxariis badan. Jahaaladani maaha waxaan inuu xaaraan yahay inuu qofku garan la'aaye, waa inuu dembigan qof kasta, kullu man casa Allaha fahuwa jaahil bay salafku yidhahda. Qof kastoo Ilahay caseeya waa jaahil. Oo markuu qofku dembigan sameynayo, cidhib xumada dembigan qofku aanu garanayn, ilaa hadduu si fiican u garanayo cidhib xumadiisa muu sameeyana. Marka horta cid kastoo dembi gashaa waa jaahil. Maxaa ka furan marka? Toobadii baa ka furan. Marka qofka inuu toobad keeno, toobad keliyana maaha, waa aslaxu, wixii aad fasahaadisay waa inaad hagaajisadii oo aad waxa weeyaan saxdo, Ilahi wuu kuu dembi dhaafaya. Marka ina Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, imaam lagu daydo ayuu ahaa, qaanitan, oo Ilaahay adeeca, qaanitan lilaahi, oo Ilaahay adeeca, xaniifan, oo diinta usoo leexda oo wax kasta oo baatila ka soo leexda, walam yakun min almushrikiin, mushrikiintana kamuu mid ahayn nabiyullahi Ibraahim. Oo qolyahan Qureysheed ba waxay odhan jireen diintii Nebi Ibraahim baanu ku taaganahay. Dee mushrikiin baa tii, Nebi Ibraahimna mushrik mu ahayn. Yuhuudda iyo Kiristankan iminka inagu wareeriyey nabiyullahi Ibraahim baanu waxa weeyaan diintiisii aynu wadanaayo, Abrahamic religion iyo waxyaabaha wadwadaa, iyo waa mushrikiin iyaguna. Waqaalat alnasaara almasiixu ibnullah, waqaalat alyahuud cusayrun ibnullah, walam yakun min almushrikiin. Iyaga si gaaraaba dee loo sheegay, ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Nabiyullahi Ibraahim marka ummad kastaba way sheeganaysa. Shaakiran wuxuu ahaa mid ka mahadnaqa liancumi, nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala ugu nicmeeyey. Ancum waa halkan iminka tilmaamino, waa jamcu qila. Inta yar ee nicmooyinkee la siiyey buu xataa ka mahadnaqay, kuwa badan hadalkeeda badda iyada. Ijtabaahu, Ilaahay baa nebinimo u doortay oo wahadaahu, ku hanuuniyey, ilaa siraatin, jid, jidkaasoo mustaqiimin, toosa. Waataynaahu, waxaanu siinay nabiyullahi Ibraahim, fi dunya, adduunyada, xasanatan, wanaag baanu siinay. Wanaagga la siiyey waa athanaau alxasan, ammaan wanaagsan baa Ilaahay dadka u dhex dhigay. Ducadiisii buu aqbalay, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, ummadaha iga dambeeya ilaw ammaan wanaagsan ii dhex dhig. Markaasaa cid waliba sheegataa nabiyullahi Ibraahim, kii kiristanka ahaa, kii yuhuudiga ahaa, kii mushrika ahaa, cid nabiyullahi Ibraahim aflagaadinaysa arki maysa. Ducadaasaa Ilaah u aqbal. Marka wa aataynaahu fi dunya xasanatan, wanaag baanu siin, ubad wanaagsan baa Ilaahay siiyey, ambiyuu Ilaahay ka dhigay ubadkiisii. Nabiyullahi Ibraahim ambiyadii ka dambeysay oo dhami waa isaga tafirtiisa, Nebi Maxamedna ku dhow, ila nabiyullahi Ismaaciil baa abtirsiintiisu ay galaysaay. Waxaasoo dhami waa maxay? Waa xasanatan. Wa inahu fi laakhirati, nabiyullahi Ibraahim aakhiro wuxuu yahay lamin asaalixiina buu ka mid yahay, addoommada wan wanaagsan buu ka mid yahay, weliba kuwa ugu sarreeya. Halkana ducadii baa loo aqbalay, uu yihi wa alxiqnii bisaalixiin. Uma intaa kadib awxayna ilayka, waxaanu ku waxyoonnay, an ittabic, waxaad raacdaa Nebi Maxamedow, millata Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim diintiisa raac, xaniifan, xaaluu Ibraahim yahay mid diinta Islaamka usoo leexanayo oo wax kastoo baatila kasoo leexanayo. Marka xaggii tawxiidka iyo sidii Ilaahay subxaana watacaala uu dadka ugu yeedhi jiray kaga dayo. Wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiintana kamuu mid ahayn nabiyullahi Ibraahim. Inamaa jucila asabtu, ay inamaa furida tacdiimu sabti, maalinnimada sabtida weyninteeda waxaa la saaray cala aladiina, kuwii ikhtalafuu fiihi, isku khilaafay ayaa la saaray. Marka ummad walba waxaa Ilaahay subxaana watacaala u jideeyey hal maalin usbuucii inay weyneeyaan oo dadku cibaado ay iskugu imaadaan.
Marka maalinimada jimcaha la yidhi weyneeya, maadaama maalinimada jimcuhu ay tahay maalintii lixaad ee Ilaahay subxaana watacaala abuurka cirka iyo dhulka iyo makhluuqaadka uu gebagabeeyey. Nabiyullahi Ibraahim, nabiyullahi Aadam ayaa ugu dambeeyey wax la abuuro. Saacadda ugu dambeysa jimcaha ayaa Ilaahay u abuuray. Marka maadaama maalinimadii la dhammaystiray abuurka jimcuhu uu yahay, jimcaha weyneeya way diideen. Annagu ma weyneynayna jimcaha, yidhahdeen, sabtidaanu qaadanayna, sabtidaanu Ilahay waxba abuurin, annagu sabtidaanu qaadanayna. Hadda jimcihii oo kasoo horeeyo ka fadli badan baa la seejiyey. Kuwii kiristanka ahaa ee ka dambeeyeen waxay dhahdeen maya. Weliba waqtiyadii Qustundiin, qarniga afraad weeyaan, ayaa uu isna yidhi maya, yuhuuddan inaga leexiyo, xadda inoo rara. Nabigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: adalla Allahu aljumcata calaa man kaana qablana. Dadkii inaga horreeyey maalintan jimcaha qiimaha leh waa laga lumiyey. Fakaana lilyahuudi yowmu sabt, sabti bay qaateen yuhuudi, kiristankiina axad bay qaateen, inana Ilaahay jimcuhuyna siiyey. Markaasaa nabigu yihi: fannaasu lanaa fiihi tabac, dadku innagayna daba socdaan. Markaynu inagu jimcihii ciidno, sabti iyo axad baa day kasii dambaysa, sooma? Yaan lagu qasin oo lagu odhan usbuucu sabti buu ka bilaabma, xagga u dambaysa haddii kale ku dhici ya waxa kama jira. Week end bay ku leeyihin, week halku ku dhammaaday mee jimcuhu bilaabmaysa, jimcahana bilowgiya. Markaan inagu jimcihii ciidno ay ummadihii kalena ku xigayaan. Marka nabigu wuxuu yihi: fannaasu lanaa fiihi tabac, dadku innagayna daba socdaan. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: wakadalika hum tabacun lana yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamana innagaa ka horreynana dadka, cidda ummadda lagu hor xisaabinayo, ummadda jannada ugu horgelayso, ummadda jannada ugu badan waa innaga, ayna daba soconayaan kuwani oo kuwii dee xanaaqsanaa, ilaan iyagu way naga muddo dheeraayeen, waynay naga horreeyeen, haddana innaga ayaa nabigeenna ka fadli badan oo kitaabkeenna ka qiimo badan koogi oo nasakhay oo innaga jannadii kaga badan. Soo arki maysid kii ilaahay lahaa fadligaygo ciddii aan doona ayaan siinaya. Soo arki maysid? Marka waa ummad qiimo badan buu Ilahay naga soo dhex saaray. Marka inamaa jucila sabtu, maalinimada sabtida weynaynteeda iyo in la ugaarsado dhexdeeda waxaa la saaray cala aladiina ikhtalafuu fiihi, kuwii iskhilaafay. Wa ina rabbaka, rabbigaa, la yaxkumu baynahum, dhexdooda isagaa kala xukumi doono, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Waxaanu ku kala xukumay fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuuna, waxay ahaayeen dhexdiisa kuwii isku khilaafa. Udcu, waxaad ugu yeedhaa dadka, nebi Allow, ilaa sabiili rabbika, jidka rabbigaa ugu yeedh. Adigu inaad dadka iskugu yeedho ood adigu dadka urursato looma baahne, waa inaad diinta ugu yeedho adigoo isticmaalaya bilxikmati, xikmadii, walmawcidati alxasana, ammaan wanaagsan, wacdi wanaagsan adoo isticmaalaya. Wajaadilhum, waxaad kula doodaa nimanka gaalada, bilatii hiya axsan, dariiqa ugu wanaagga badan kula dood. Oo qofka markaad la doodayso, dooduna ay doonayso dood midho dhala inay noqoto, horta waa inuu qofkan aanad u jeedin inaad ciddan aad ka adkaato, waa inaad u jeedin inuu xaq u caddaado, waa inaad doonayso qawaacidda isagu uu qirayo inaad ka wada doodaan baa ayaa fiican si aad u qanciso. Cay iyo aflagaadana waa inay ka marhnaato. Marka ina rabbaka, rabbigaa, huwa aclam, isagaa u cilmi badan, isaga ayaa og, biman dalla can sabiilihi, cidda jidkiisa ka luntay Ilahay waa ogyahay. Wa huwa aclamu, isagu Ilaahay isaga ayaa og, bilmuhtadiina, kuwa hanuunaya. Labada qoloba Ilahay subxaana watacaala uu markaasi abaalin doonaa. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi. Aayaddan waxay kusoo degtay, culimadu leeyihin, aayaddana markaa madaniye ah bay dhahdaan culimadiyo, Xamse markii la dilay waa tii jirkiisa ay googooyeen ee beerka lagala baxay. Dabeed rasuulku markuu arkay buu aad uga cadhooday, markaasuu yidhi: 70 iyaga ka mid a ayaan saa u geli doonaa. Waa intii aan la xaaraantinimaynin in meydka gaalada la googooyo. Dabeedna aayaddana soo degtay: wain caaqabtum, haddaad doontaan inaad cid ciqaabtaan, facaaqibuu, waxaad ku ciqaabtaan, bimithli maa cuuqibtum bihi, intii la idinku ciqaabay in la mido, ha dhaafinina. Wa in sabartum, inaad sabirtaan oo aargoosiga aad iska daysaan, lahuwa, sabirkaasaaba, khayrun, u khayr badan, lisaabiriina, kuwa sabray. Cadaaladii waa laynoo fasaxay. Qof baa ku dharbaaxay maalan, maxaa ku bannaan? Inaad xabad dharbaaxa ku dhufato mise inaad 10 ku dhufato? Xabadii un bas waa cadaalad. Maxaa kasii fiican? Inaad iska cafidaba, taas kasii wanaagsan. Marka waa la mamnuucay innaga meydka gaalada in la googooyo iyo waxyaabahaas waa inaga. Nabigu wuxuu odhan jiray: walaa tumathilu. Welibana sida ugu dhibta yar baad u dilaysaa, kabo marka kaga siiso ood uga raaxayso bas, jarjari maysid, meydkiisa waa iska qaranaysa. Wasbir, sabir, nebi Allow, wamaa sabruka, samirkaaguna muu ahaanin, ilaa billaah, Ilaahay waafajintiisa mid ku imanaya mooyaane mid kale mu ahaanin. Maxaa saa loo leeyahy? Haddii cidi dhibaato kusoo gaadhsiiso, de waad xanaaqaysaa, inaad aar goosatood u baahanaysaa, sooma? Haddii lagu iska samir, way kugu adkaanaysa samirkaas. Waxaad samri kartaa un markuu Ilaahay samirka ku siiyo ee uu ku waafajiyada. Saasaa loo leeyahy: wamaa sabruka ilaa billah. Samirkaagu waafajin Ilahay unbuu ka iman karaa, si kale kuma iman kara. Nafta bani aadamka haddii loo daayo, naftu waxa weeyaan xadkay dhaafinaysa argoosiga. Walaa taxzan calayhim, gaaladan jeedsiga ay kaa jeedsadeenna Ha u murugoon, walaa taku, ha noqon, fii dayqin, mid cidhiidhi kaga sugan, mima yamkuruuna, ay min makrihim, shirqoolka ay samaynayaan waxba yaani laabtaadu cidhiidhi ka dareemin, anaa kaaga filan ayuu Ilahay leeyay. Ina Allaha, Ilaahay, maca aladiina, wuxuu la jiraa kuwii ittaqow, Alla ka cabsaday, iyo waladiina, kuwa hum iyagu muxsinuuna, samafala. Ilahay baa la jira. Marka maciyadu waa maciyatu nasri wata'yiid, waa maciya khaasa, waa maciyo gaara. Ilahay baa si gaara ugu gargaaraya, si gaara u xoojinaya dadka Alla ka cabsiga la imanaya iyo dadka ixsaanka iyo samafalka samaynaya. Oo wahum muxsinuuna waxay tilmaamaysaa intiqaamkii argoosiga iska daynaya, daacaadka markay samaynayaan samafal iyo wanaag samaynaya. Ilahay baa subxana wa tacala la jirkooda ah. Kaasi ku daynayna. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.